Kulanti wanaagsan dhegeystayaasha nagala socota idaacadda waddanka, kusoo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idaacadda idinkugu haynana waxaa ugu waaweyn: Soomaaliya gacmahooda lagu dilaa, waxaa sidaasi damacsan ee Kenya, waana shaxda ugu weyn ay la damacsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo kala qayb galay madaxda dalalka Geeska Afrika furitaanka beerta midnimada. Golaha wasiirada Soomaaliya oo kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho. Shacabka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah oo si kal iyo laab ah u taageeray weerarka ay dowladda Turkiga ku qaaday Syriya. Dowladda Norway oo Soomaaliya siinaysa lacag dhan 353 milyan oo dollar. Madaxweyne Farmaajo oo dikreeto ku magacaabay taliya ku-xigeenka xoogga iyo taliyaha ciidamada lugta. Wasiiradii ka socday xukuumadda oo sheegay in guul uga soo dhammaaday ee safarkii Boosaaso. Wararka caalamkana dhegeystayaal waxaa ugu waaweyn Iiraan oo soo jeedisay sida xal looga gaari karo xasradda ka taagan ee gacanka Khaliijka, iyo madaxweyne Erdogan oo hanjabaad culus u diray wadamada qaaradda Yurub. Kusoo dhowaada qodobadaas oo fidsan. Waxaan ka mid ahay dadka aaminsan in Kenya ay xadgudubkii ugu weynaa kula kacday madax bannaanida Soomaaliya kolkii dhowaan diyaarad ka kacday dalkeeda ay ruqsad la'aan ku degtay gudaha dalkeena Soomaaliya. Diyaaraddan oo ku diiwaan gashan Kenya ayaa siday ee siyaasiyiin doonayey in ay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha lagu murunsan yahay ee Jubbaland, Axmed Madoobe, iyada oo aan wax ogolaansho ah ka haysan hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya. Marka meel la iska dhigo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya siyaasiyiinta Soomaalida ah, waxaa muhiim ah in la isweydiiyo muxuu yahay doorka Kenya ay ku yeelan karto arrintan. Waxaa hubaal ah in rakaab ka saarnaa diyaaradda aysan iyagu ahayn cidda keliya ee jebisay amarka dowladda Soomaaliya, balse ay mas-uuliyadda ugu weyni leedahay dowladda Kenya, oo aan marnaba la dhihi karin waxba kamaysan ogeyn in diyaarad ka kacday waddankeeda ay ogolaansho la'aan gasho hawada waddanka leh. Falkan ay ku kaceen siyaasiyiinta ayaan ahayn mid ay ku jabiyeen amarkii dowladda dhexe, balse waxaa loo qaadan karaa inay ahayd fariin ay Kenya usoo dhiibtay iyagoo ay diraysay Soomaaliya, oo ah in aysan jirin cid ka hor istaagi karta wax kasta oo ay ka rabta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay dacwad ka qortay diyaaradda ku xadgudubtay hawadeeda, laakiin tallaabadaasi ma ahan mid ku filan difaaca madax bannaanida Soomaaliya. Lama sheegin wax go'aan ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka qaadatay siyaasiyiinta federaalka ay ku kacay iyo waxa uu noqon doono xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Kenya ayaa dhowaanahanba waday ficilo daandaansi ah oo ay ku hayso Soomaaliya si ay u abuurto xiisad siyaasadeed oo wax ka bedeli karta jawiga dacwadda badda ee hortaalla maxkamadda ICJ. Dhanka kaleeto, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa meel mariyey natiijadii ka soo baxday hubinta iyo tirakoobka shaqaalaha rayidka ee dowladda iyo xeer nidaamyaha macadka caafimaadka dalka. Wasiirada caafimaadka iyo shaqada ayaa golaha uga mahad celiyey ansixinta natiijada ka soo baxday xubinta iyo tirakoobka ee shaqaalaha dowladda iyo xeer nidaamyaha macadka caafimaadka dalka oo ka qayb qaadanaya dadaalada horumarinta arrimaha bulshada dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa 2018-ka iyo 2019-ka waxa ay laba jeer tirakoob madax ka tirin iyo diiwaangelin ay la socotay ku samaysay shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Kulankan golaha oo uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale looga hadlay amniga dalka, tayeenta waxbarashada iyo heerka uu marayo ee wejiga labaad ee dib u habeynta ciidamada qalabka sida ee dalka. Bal dhanka kaleeto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo khudbad ka jeedinayay furitaanka beerta midnimada oo ah mashruuc dalxiis oo laga hirgeliyey dalka Etoobiya, ayaa sheegay in fududaynta isu socodka iyo duulimaadyada tooska ah ee Soomaaliya iyo Etoobiya ay saameyn wanaagsan ku yeesheen iskaashiga ganacsi ee labada dal. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dalalka ee gobolka ay ka faa'iidaysan karaan fursadaha ganacsi iyo maalgashiga ee ay hodanka ku tahay Soomaaliya. Waxa uuna xusay in cimilada dalkeena iyo bilicdiisuba ay horseedayso in ay ku soo hirtaan dalxiisayaasha heer gobol iyo kuwa caalamiga ah. Dhinacayaga waxaa naga go'an dhiirigelinta dalxiiska iyo iskaashiga ka dhexeeya dalkeenna, taasoo ay u fududaynayso duulimaadyada tooska ah ee maalinlaha ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa soo bandhigay in sida dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay uga go'an tahay in ay kula tartamaan dalalka gobolka horumarka iyo wax ay wada qaybsiga, isagoona adkeeyey in ilaalinta daris wanaagga ay furo u tahay xoojinta ee xiriirada laba geesoodka ah. Munaasabadahan waxaa ka soo qaybgalay madaxweynayaasha dalalka Uganda, mudane Yoweri Museveni, Kenya Uhuru Kenyatta, Koonfurta Suudan Salva Kiir Mayardit, ra-iisul wasaaraha dalka Suudan mudane Cabdalla Xamdook, Iyo wafuud kale oo ka socotay dalalka gobolka. Dhanka kaleeto, shacabka reer Turki iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa taageero ballaaran u muujiyey duulaanka ay dowladoodu ku qaaday waqooyiga Siiriya, iyagoo aan u joojin qayladhaanta caalamiga ah ee lagu cambaareynayo tillaabada Ankara. Weerarkan lagu qaaday kooxda Kurdishka ah ee Syrian Democratic Force, oo ay Turkigu u arkaan koox argagixiso ah, ayaa aad loogu ammaanay warbaahinta dalkaasi oo nooc walba leh, min mucaarad ilaa muxaafad. Waxaana bogaga hore lagu sharaxay sawirada askarta Turkiga ee weerarka ka qayb qaadanaysa iyo qalabkooda ciidan. Waxaa sidoo kale tiifiyadu ay soo dhoweeyeen barnaamijyo gaar ah, sida shacab calamo lulaya oo ciidamada uga gacan haatinaya jidadka. Waxaa intaa dheer in salaatulxaajo loogu duceynayo ciidamada Turkiga ee laga oogay 90,000 oo masjid oo ku kala firirsan dalalka Turkiga, sida uu qoray warqaadka Daily Sabah. Dhanka kaleeto, war-saxaafadeed rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Norway ayaa lagu sheegay in Norway ay Soomaaliya siin doonto deyn gaaraysa 3.1 bilyan oo lacagta Norwayga ah, una dhiganta 353 milyan oo dollar. Norway ayaa sheegtay in deyntan ay ku caawinayso Soomaaliya si ay isaga bixiso deynta looga leeyahay sanduuqa horumarinta Bangiga Adduunka ee loo yaqaana IDA, taas oo Soomaaliya u sahli doonta in dib loogu furo akoonka xisaabaadka ay ku lahayd sanduuqa horumarinta Bangiga Adduunka, looguna ogolaado soo qaadasho deyn cusub oo maalgelin la xidhiirta. Wasiirada arrimaha dibadda Norway Ine Eriksen Søreide, oo 2 bil ka hor booqasho ku tagtay magaalada Muqdisho, ayaa maanta saxaafadda Norway u sheegtay in dhowrkii sane ee ugu dambeysay ay Soomaaliya ka hirgelaysay xasilooni amni iyo mid siyaasadeed, waxayna dowladda Soomaaliya ku ammaantay fulinta qorshayaasha amni iyo kuwa siyaasadeed ee dib loogu nooleynayo nidaamka maaliyadeed ee waddanka, kuwaas oo ay sheegtay inay muhiim u yihiin horumarka guud ee Soomaaliya. Wasiiradda ayaa sidoo kale sheegtay in Soomaaliya ay weli ku sugan tahay xaalad nugul, sidaasi darteedna deynta ay Norway ku caawinayso Soomaaliya ay qayb muhiim ah ka tahay dadaalka dib usoo noqoshada hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in deyntan aysan ahayn mid toos loo siinayo Soomaaliya, balse ay tahay mid Norway ay ku shubayso sanduuqa horumarinta ee Bangiga Adduunka, waxaana wixii intaasi ka dambeeya Soomaaliya ay u furmi doontaa inay deyn ka qaadan karto sanduuqa horumarinta Bangiga Adduunka. Deynta Soomaaliya looga leeyahay caalamka ayaa guud ahaanba gaaraysa 4.7 bilyan oo dollar, waxayna Soomaaliya dhowrkii sane ee ugu dambeeyey dadaal xoogan ugu jirtay in loo samayn doono cafin oo deynta xaggeeda ah, si ay ugu furanto sanduuqa ee maaliyadeed ee caalamka una hesho maalgelin iyo dib usoo kabasho dhaqaale. Soomaaliya ayaa hadda ka soo gudubtay saddex ka mid ah afartii imtixaan ee shuruudda looga dhigay si deynta laga leeyahay si deyntaasi looga cafiyo. Saddex meelood meel ka mid ah ee deynta Soomaaliya lagu leeyahay ayaa waxaa iska leh hay-adda maaliyadeed ee adduunka, gaar ahaana bangiyada horumarinta dalalka, hay-adda lacagta IMF iyo Bangiga Adduunka. Si Soomaaliya ay ugu suurta gasho barnaamij deyn cafin ah, waxaa waajib ahayd in marka hore la bixiyo lacagaha deymaha ah ee Soomaaliya ay ku leeyihiin hay-adahaasi. Norway ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ku caawinayso bixinta deynta looga leeyahay sanduuqa horumarinta ee Bangiga Adduunka. Sidoo kale waxay Norway sheegtay in dowladda UK ay iyadana ay dhankeeda bixin doonto deynta Soomaaliya looga leeyahay Bangiga Horumarinta Africa, waxaana dhiman oo keli ah waddan saddexaad oo bixinaya ama damaanad qaadanaya deynta Soomaaliya looga leeyahay hay-adda lacagta adduunka IMF ta. Wasiirka deeqaha iyo horumarinta Dag Øistrheim ee Norway ayaa maanta sheegtay in haddii saddexdaasi deymood meel la saaro, ay Soomaaliya toos u gudbayso wareegga ugu dambeeya ee kama dambaysta ah ee barnaamijka deynta cafinta dalalka saboolka ah ee deymaha badan lagu leeyahay. Wasaaradda arrimaha dibadda Norway ayaa sidoo kale sheegtay in bilowga sanadka dambe 2020-ka magaalada Baris lagu qaban doono shirka go'aanka gaarista barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya, waxayna Norway rajo wanaagsan ka muujisay in Soomaaliya laga cafin doono deynta lagu leeyahay haddii ay ka soo baxdo shuruudaha dhiman ee ku xiran heshiiska qorshaha deyn cafinta ee u dhexeeya Soomaaliya iyo IMF ta.
Wasiirka deeqaha Norway Dag Enes Ostran ayaa dhanka kaleeto sheegtay in Norway ay Soomaaliya ka cafin doonto 16 milyan oo ay horay ugu lahayd marka bilowgii sanadka dambe ee laga imaado kulanka dambe ee ka dhici doona magaalada Baris. Norway ayaa ka mid ah wadamada Soomaaliya siiya deeqaha ugu badan, waxayna Norway sanadka lasoo dhaafay ugu deeqday Soomaaliya 62 milyuun oo dollar. Dhanka kaleeto, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa digreeto uu soo saaray ku magacaabay taliya ku-xigeenka xoogga dalka Soomaaliya taliyaha ciidamada lugta. Dekreeto ayaa waxaa lagu magacaabay sarreeyo guuto Maxamed Cali Bariise oo noqonaya taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale waxaa taliyaha ciidamada lugta loo magacaabay sarreeyo guuto Cabdixamiid Maxamed Diriir, taliyaha ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka. Bariise oo ah nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah waxaa lagu tilmaamaa nin karti leh oo howlaha ciidanka aad ugu firfircoon. Waxa uu la taaban karana kusoo qaatay ee dalalka dibaddiisa oo tababaro ah, islamarkaana dalal dhowr ah kusoo bartay aqoonta ciidanka, waxaana meelihii uu tababarka iyo aqoon kororsiga ee xagga ciidanka ku tegey ka mid ahaa dalalka Maraykanka. Magacaabidan ayaa waxa dhammaystir ay u tahay qaab dhismeedka hogaanka ciidanka xooga dalka tan iyo markii isbeddel lagu sameeyey bishii Agost, islamarkaana loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka General Odowaa Yuusuf Raage. Tallaabadan ayaa ka dhigan in hogaanka ciidamada ee xoogga dalka loo dhiibay saraakiil dhallinyaro ah oo aqoon u leh howlaha ciidanka, islamarkaana tababaro dibadda iyo aqoon kororsi soo qaatay. Dhan kaleeto, wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo safar ku tegey magaalada Boosaaso ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Shir jaraa'id oo ku qabtay garoonka diyuuradaha ku qabtay abaarihii xilliga maqribka ayuu wasiir Cawad kaga warbixiyey safarkooda Boosaaso iyo kulankii ay la yeesheen maamulka Puntland. Master Cawad ayaa sheegay in safarkoodu ahaa sidii ay ugu shaqayn lahaayeen in la isku soo dhowaado, isla markaana la xaliyo khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada hoostaga. Waxa uu ka warbixinayaa socdaalka uu ku tegey Boosaaso. Waxa uu mahad gaara u celinaya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre, iyagoo ka duulaya baahida loo qabo in la helo xasilooni siyaasadeed, madaxda dalka ay wada shaqeyn iyo in la wada shaqeeyo maamulada dalka ka jira ay wada shaqeyn dowladda dhexe ayay ku dadaaleen. Wasiir Cawad ayaa sheegay in guul fiican ay kasoo gaareen safarkoodii Puntland, islamarkaana ay kala shaqeynayaan horjoogaha Puntland iyo maamulkiisaba sidii la isku soo dhoweyn lahaa dowladda dhexe. Dhanka kaleeto, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Maxamed Jaafad Sariif ayaa sheegay in wadamada ku yaala Bariga Dhexe iyo kacanka Khaliijka ay si nabad ah ku noolaan doonaan ama dhibaato ay dhex maquuran doonaan mustaqbalka. Master Jafad ayaa hadalkan ka jeediyey kadib waraysi uu siiyey majalada Alray ee dalka Kuwait, taasi oo la xiriirta sida uu u arko fikirka ahaan sida xal waara looga gaari lahaa amni darada ka jirta dalalka ku yaala gacanka Khaliijka. Master Sariif ayaa intaa raaciyey in ka badan sidii hore uu waddan kasta ay mas-uuliyad ka saaran tahay amniga, loona baahan yahay in si wadajir ah looga shaqeeyo. Diblomaasiga reer Iiraan ayaa dhanka kaleeta tilmaamay in masiirka dadka gobolka oo isku wada mid yihiin, ayna dhici doonin in kuwana ay ku noolaadaan nabad halka kuwa kalena ay colaad dhex tibaaxaan. Ugu dambeyn, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka hor yimid wadamada cambaareynaya duulaanka uu Turkiga ku qaaday maleeshiyada Kurdida ee ku sugan gobolka Idlib ee dalka Syria. Master Erdogan ayaa tilmaamay in wadamada reer Yurub iyo xulafadooda looga baahan yahay in ay qaadaan culayska qaxootiga Siiriyaanka ah ee ku sugan Turkiga tan iyo markii uu dagaalka sokeeye ka qarxay Syria sanadkii 2011-ka. Hogaamiyaha Turkiga oo khudbad ka jeedinayay tifiyada dowladda ayaa ku hanjabay in qaxootiga Syria oo dhan 3,600,000 ay u ogolaan doonaan inay aadaan Yurub haddii dalalka reer galbeedka ay sii wadaan dhaleecaynta ka dhanka ah dowladdiisa. Haddii aad ku tilmaamtid howlgalka ee Turkiga ee waqooyiga Syria mid wax kala qaybinaya, waxaan qaxootiga u furi doonaa albaabada laga galo qaaradda Yurub. Xukuumadda Ankara ayaa doonaysa in aag ka caagan colaadda Ay ka samayso gobolka Idlib si malaayiinta Siryaanka ah ay ugu suura gasho in dalkooda ay dib ugu noqdaan. Dhanka kaleeto, goob joogayaal ku sugan waqooyiga Syria ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka Turkigu ay Khamiisii ay duqeyn ka geysteen aagaga ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Kurdida. Maraykanka ayaa 1000 askari oo kaga sugnaa gobolka Idlib kala baxay dhowr maalin ka hor, kuwaasi oo ka barbar dagaalamayay dagaalyahanada Kurdida, waxaana ay ku guulaysteen in deegaanada ay ku sugan yihiin ay ka saaraan maleeshiyada la magac baxday Dowladda Islaamka ee Daacish. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyey warka idaacadda. Intii aan ka gaarayna warka kan xiga, waxaan idinkaga tegaynaa, dhegaystayaal, sidaas iyo fii amaanillah.